Loo sheegay oo aan meeshan maanta iskugu imaanay xafladdan aan ku bilaabayno sidii dhaqaalihii loogu talagalay haweenka, dhallinyarada ay ayaga u gaari lahayd. Muddo hadda waqti dheer laga joogo yaan sheegnay in lacagtan ay soo socoto, laakiin lacagtan waxaa iskale dadweyne, sharcina waa in lagu bixiyaa. Dowladda dhaqaalaheeda ma dhib yaro haddii sharci la raaco. Ruuxu iska xadi raba haddii waa shaqadiisa, laakiin haddii la rabo si sharci ah oo aan dembi lahayn in dhaqaalaha uu dadweynaha ku gaaro, waddada loo maro aad bay u dheertay. Annagana waddadii sharciga ahayd baan marnay, sharci baan soo saarnay. Waxaan u mahadcelin baarlamaanka, si deg deg bay noogu mariyeen. Regulation baan soo saarnay. Maanta waxaan gaarnay meeshii aan dhihi karno lacagtii dadweynaha way gaari kartaa. Waxaa weeliyaa lacagtan waxaa maamuli doonaa committee ama board. Maanta meeshan lacagta ayakaa gacanta ku haynayaan, ayakaa bixinayaan. Haa, waxaa weeye committeeda xil weyn baa idin saaran. Shaqadana shaqa aad dhinac ka ahaan kartiin ma aha. Xilkeeda ininku idin saaran yahay. Lacagtaa ininkaan idii dhiibi, ininkiiyo fund managergii, ininkaa bixinaysiin, ininkaan inagu soo celin. Marka xafladdan maanta ininkaas ka lahaydeen inaad qayb weyn ka qaadatiinna way ahayd. Ilaa waxay ahayd baan ilii bilaabay, wixii hadda ka dambe ininkaas sii wadi kartiin. Midda kalo, annaga waxaan iskaga jirnaa waqti siyaasi ah. Hadda barnawey bil hadda laga joogo suuqa iyo waxaa la soo geliyey lacagtii waa la cunay, kudgeed waa la qaatay. Waa dad uun ma aragtay maskaxdooda uun wax xun uun ku jiro. Annaga waxaan leenahay focus. Bahalkan Soomaalida ee xaarwalwaal ay tiraahdo aad buu u dadaalaa, laakiin wuxuu dhib ku qabaa wax focus lalama qabo. Xaarka looda u tegi, wax fiican ba ka soo hagaajin. Maskaxdiisa waxay ka tusi inuu meel geeyo oo cuntay u noqoto oo uu kaydiyo, laakiin hataa kama sii tashanayo hataa godkii uu gashan lahaa meesha uu yahay wuu iska hagaajin. Markuu diyaar u noqdo si xoog le buu inta ola ordi oo antana markuu waxyar wado wuu soo noqonay, dhinaca kale u waday. Waa dadaal meel bilaash ku dhammaaday. Annaka wixii aan samayno waxaa weeye wax focus leh oo meeshuu ka bilowday, waxa loola dan leeyahay, meeshuu ku dhammaani, annaka naga dhaadhacsan, sharcina uu ogol yahay. Laakiin lacagtan waa lacag si public lagu bixinayo. Qoys male, qabiil male, ninna male, subcounty walba waa laga imaaday, sharci un baa la mari. Ilaa waxaan idiin sheegi, lacag dowlad sidii lagu meel mariyo hataa markii lagu siiyo. Bishii lixaad sanad hadda laga joogo waxaan tegay Maraykanka. Waxaan u tegay fikrad la dhaho USADF, United States African Development Fund. Waxaan idhi dhalinyarada inay kaalmeeyaan. Waxay ii ogolaadeen lacag 500 oo milyan oo sanad walba 5 sana, sanad walba 100 milyan la bixinayo. Nimankii lacagtoodii Sharcigeeda wuxuu ahaa annagana inaan sanad walba 100 milyan aan ku kordhino, aan isku darsanno oo dhallinyarada lagu maalgeliyo. Marka ayada fund ka marin inaan ku kordhino. Ilaa maanta sanad laga joogo, sharuudooyinkoodii iyo sharciganagii yaa isdiidan. Waxay rabaan account in la furo, 100 milyan ay dhigaan, annagana 100 milyan aan gelino, lacagtii meeshaa laga qaato. Laakiin sharciga Kenya annaka nooma ogolo 100 milyan intaan soo qaadnay inaan meel gelino wixii sharci aan la marin. Marka lacagta inkastoo nala siiyey oo dadkii lahaaba ayna siiyeen lacag aad u badana, 500 oo milyan, lacag aad u badan aan u baahan ay tahay, ilaa maanta waxay u eg tahay inaanay meel marin karin, sharci baa noo diidaya. Marka waxaad ogaatiin sharcigan aan marnay, waxaan meesha soo gaaray, waktigii uu qaatay, waxaan rabnay un wax khalad inaana samaynin. Dadweynaha dhaqaalahan aan hayno ininkaa iskale. Laakiin dhaqaalihii ininkaa iskale, wixii lagu qaban karana ilaa ma aha waddada ayada aan marayno inay tahay mid wax naga hor imaada aanan uu jiri doonin. Ilaa annaka focuskanaga wuu jiri. Meeshaan wax walba waa gaarsiinayna. Badhaweyd waad ogeydeen lacag 60 milyan oo sanadkan 80 milyan ka dhigayno oo carruurta fees lagaga bixin baan launch garaynay. Projects fara badan yaan meel marinaynaa. Sanadkii soo dhaafnay waxaan bixinay project, 86 project aan bixinay oo dhaqaalahoodii yaalla. 82 waa la bogay, hadda afar unbaa dhiman. Waa wareegi doonaa, launch aan samayn doonaa. Dadkii dhisay lacagtoodii waa la siiyey, deyna laguma le. Projecti waa la bogay, dadweynaha way ka faa'iidaysanayaan. Sanadkan 79 baan bixin doonaa. Sanadka soo socdo dee finance haddii Ilaahayna gaarsiiyo 114 baan bixin doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Guddigoodna lacagtina way taalaa, lacagtaana ninkaa iska leh. Waxaa jirtay inay soo baxday inay wards laga tegay. Annaga programka annaga siduu ku socday waxay ahayd dadka inay departmentka baahidooda u sheegaan, department ay soo gudbiso. Ilaa waxaa laga yaabaa laba department inay wardka soo gudbiyaan project. Sanadkan constituency waxaan siinay 100 milyan, wardskaan u qaybinay. Dadweynaha projects keeni, wardkii ugu yar baa 17 milyan heli, oo constituencygii lix ward qabo qaybsanayaan. Kii ugu yaro 14, waxay 25 milyan bay helayaan. Lacagtaa ininkaa waxaad rabtiin ku samaysanaysiin, annagana waa idin maalgelin lahaa Ilaahay. Lacagtaan idinkaa iska leh. Lacagtan meeshan maanta aan iskugu imaanay waa deyn oo lacag dowlad bilaash laguma bixin karo. Waxaa la rabaa adiga ama adoo keligaa ama ininkoo badan inaad fikrad la imaatiin, wax becsharo oo meel mari karto oo faa'iido laga heli karo, inaad maalgeliso, faa'iidadaada ka hesho, lacagta aad soo celiso. Haddii aad sanadkan 1 milyan qaadatay, sanadka kale 2 milyan baad weydiisan kartaa. Adiga haddaad u baahnayn, ruux kala qaadan karaa. Lacagta ayada waxaan rabnaa inay wareegto. Annaga 3 sano un baan sanad walba 100, hadda sanadkan 150 baan gelinay, sanadkan 100 baa la gelin, sanad saddexaad nafteena Ilaahay ku simo waxaa la gelinayay insha Allah 100. Wixii intaa ka dambe lacagta la bixiyey unbaa wareegi doontaa oo annaka waan ka nasan doonaa. Wixii qaadan doono aada oga fikir, becshara meel gaari la imow, deyntaana iska bixi, wax ka sii weyna ka qaado. Programyo kale oo dadweynahan ay ka faa'iidaystaan inay jiraan oo annaka maskaxdanada ay ku jirin baa laga yaabaa. Sanadkan aakhirkiisa intuu dhammaanin waxaan ayadan launch samayn doonaa cooperative savings and credit cooperative oo iska leedahay countyda. Marka ugu hore aan ku bilaabi doono shaqaalaha faraha badan ee countyda, marka dambena dadweynaha u gudbin doono. Waxay noqon doontaa meel dhaqaalaheena aan iskugu geyno oo ruuxii becsharo weyn rabo uu lacagta ka qaadan karo. Cooperative-kana hadda processkeeda wuu daba dhammaanayaa, ayadan launch baan samaynaynaa. Waxay noqon doontaa meel Aan dhaqaalaheena iskugu geyno oo faa'iido weyn aan ka heli doono. Marka walaal, waad mahadsantihiin. I'm happy that we have been joined by visitors from other counties. Welcome. Um,